Rabaa gabar kasta inaan la hadlo. Wallahi nafteeda waxaan la jeclaa lala jeclaa, alxamdulilah. Ilaahay qalbigaa noo wada nadiifiyo. Waxaan ku leeyahay, gabadh yahay, isku day inaad fahamtid cududaarka ninkaada markuu ku cududaaranayo oo ku leeyahay waan ka xumahay, ficilku doonaa waa kuugu muujiye. Fahan luuqada doona baa kugu soo diray. Markuu ka xumaado dembi oday kaa galay, fahan qaababka kuugu dirayo. Ninkaadu markuu kuu cududaaranayo luuqado badan iyo tusaalayaal badan buu isticmaalaa. Hal tusaale oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ay filayaan ma ahan. Tusaalayaal kale buu isticmaalaa iyo qaabab kale. Adigu waxaad sugaysaa inuu ku yidhahda macaanta waa ka xumaay, iska kii cafi keliya. Taasaa sugaysaa. Ninkaad markuu dembi kaa galo waxaad sugaysaa inuu kuu fariisto ku yidhahdo macaanto uu ku yidhahdo. Taasaa ka sugaysaa, soo maha? Maya, taana wuu ku cabiraa. Arrimo kalena waa jiraan oo inuu kuu cududaarto oo kuu sheegayo. Yani ka warrami maya hadda qaabka xaaskaad ugu cududaaranaysid. Insha Allah mid hal barnaamij baan ka dhigi doona insha Allah. In badan oo ragga ka mid ah, ragga weliba rag Soomaaliyeed, in badan oo ka mid ah xaaskiisa markuu khalad ka galo, xaaskiina uu dareemay inuu khalad ka galay, uu aaminsan inuu khalad ka galay, way ku adag tahay inuu yidhahdo waa ka xumahay, raalli aho. Xoogaa isla weynaydii islaanti miya way kugu baranaysaa, xisaabaad kaluu furanaya. Yani dhowr xaba mooyaane, intii badan macnaha inta Ilaah u naxariisto mooyaane. Hadduu marka xaaska yani xaaskiisa khalad ka galo oo uu yidhaahdo haddii Alla kuu ron yahay walaashay, xaaskaygii qaaliyaday, qoftaydii, raalli igaho, waa ka xumahay, inuu ku yidhahdo, xoogaa wuxuu haystaa raganimadiisiina hoos u dhacayso. Ragga Soomaalida saas intay badan badan yihin. Marka qaab kaloo isticmaala, marka meeshuu ku dhihi lahaa waa ka xumaya cafi, qaab kaloo isticmaala uu kugu cududaaray. Qaabkaa fahan marka inaad fahamtaa la rabaa. Marka jidad kale iyo qaabab kale inuu isticmaalo oo aan toos ahayn baa laga yaabaa. Marka adaa waxaa laga rabaa inaad fahamto, dareentid oo ninkaada aad dareentid inuu yahay, inuu aad dareensiisid inaad tahay qof fahmaya hawshiisa. Tusaale oo kale, inuu ku cududaartuu rabaa, inuu waa ka xumaya cafi ku dhahana waa dhibsanaya xoogaa, waa iskale, laakiin inuu xaq kaa galayna wuu aaminsan yahay, dembi kaa galay. Si kaloo isticmaalaya. Muxuu isticmaalaya? Tusaale oo kale, xiriir gooniya inaad samaysaan kaa codsanaa. Tusaalayo kale, halka aan ku ciyaarno, su'aal gooniyu ku weydiinaa oo khaas ah uusan ku weydiin jirin, ama ciyaar gooniyu kula samaynaa. Hadday noqotoba tii haba ahaatee hoose ayuu kula samaynaa. Taasi ogow, waa cududaar oo kuu diray, ku leeyahay waa ka xumaaya, raalliga ahow. Tanaa ku cuslaatay oo ku adkaatay inuu yidhahda dee la kuuraya raalliga ahow baad yara ku adkaatay. Wuxuu ismoodo raganimadiisa, war raganimada ma dhimaysa, adaa ismoodsiiye. Laakiin tanuu ku cabiraa. Marka aduu markaa ismoodsiin inuu isa kaa sii weynaysiinayo weli. Marka ihaano uu ku haynaysanayna ma aha inuu maaragtay calaaqada noocaa kula sameeya hadduu ku cududaaran yahay, qaabkaa horena uu ka qajilay. Aduu waxaad ka filaysaa inta badan haddii Alla kuuran yahay waa ka xumayo toosa. Maya, hadal gooniya inuu ku dhaha laga yaaba oo aad ka filanay. Waa cududaar, ha u malayn wax kale. Cududaar uu ku cududaaranayo. Tusaale kale, arrin buu kula qabanaya shaqadii guriga. Yani wuxuu leeyahay ha macanta xaggee soo qabtaa, intay ka qabtaa, yani alaabtii inuu kula waxeeyo guriga, kula waxeeyo, xataa guriga kula xaaqo, alaabtii kula dhaqdhaqo, yani wuu isku kaa qorqora. Marka isku qorqorka waxa weye cududaar, raalliga ah way khalad baa kaa galay oo markaa is haysaan oo arrintaa uu sameeyo. La soco taas. Arrin kale inuu maaragtay kugu cududaartaa laga yaabaa, dhoolla caddayn oo keliya, inuu kugu dhoolla caddeeyo, qoslo. Weliba qaabkuu kugu dhoolla caddayn jiro horey a u taqaanay qaab ka duwan buu samaynaya hadda. Ogow, waa cududaar uu ku dira, leeyahay macaantada raalliga ahow, dembi baan kaa galay. Waxaa laga yaabaa inuu kugu cududaarto inuu hadiyad kuu keeno. Yani kuma dhahayo raalliga ahow, khalad baan kaa galay macaanta, ma ku dhahayo, laakiin hadiyad buu kuu keena ada ka filayn oo macan khalad waxaan waan isku haysano baryaan xoogaa xurguf baa idinka dhaxaysay. Ogow, khalad baan kaa galay, raalliga ahow way. Adiguna isdhiib gabadh yahay isdhagaadkeyne oo hadhe masiibada qoysaska Roomaaliya haysato oo halaagto waxa weeye madaxadayga dumarka iyo amar kutaalaynta ragga, siday dheheen culamadu, ma ogtahay? Waa musiibo, iska ilaali. Marka waxaas ogow, fahan inuu cududaananayo oo yacni rabo inuu lugahada hoos fadhiisto. U sahal marka. Taasi waa mid. Waxaa laga yaabaa inuuba sheeko kuu furaba, sheeko kaleba sheeku kuu furaya. Ha halkaa waxbaa ka dhacay, sheeku kuu furaya, waa soo galgal waaya xoogaa wuxuu xaajiska yarka waxa idin dhexeeyo furfuraya. Marka waa cududaar ayadana. War sheekada iga xirya hoy, waxaas ila gelina ani adiga ishayne ama sheekadeena ma ka hadlash, sheekadeena tanayba ku furfurmaysaa. Waa cududaarba, fahanba, ha ka xirin ee waxaad fahamtaa ninkaada cududaarkiisa adoon la murmin oo aan la doodin. Fahan sheekadan, fariintaan u dirayo, asaaliibta iyo qaababkan ayay tilmaamay dadkii bulshada ku cilmi baxay.
In ninkuu ku cududaarto inta badan markuu ka qajilo ama uu moodo in ay raganimadiis hoos u dhigayso, inuu xaaskiisi si toosoo weji weji intuu ugu imaado inuu yihahdo: "Khalad baan kaa galeeya, icafi, iga saamax, raallina ahow." Saraaxadaas iyo caddayntaa markay ku adkaato, qaababkaanu isticmaala. Qaababka hadduu isticmaalo waxna isku hayseen, wuu ku cududaaranaya, wuu isku kaa dhiibi rabaaye. Ha waddooyinka ha xirxirin oo isjilci, gabarya.